Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, galab wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idin hayaa warar kale oo deg deg ah oo xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradda Somali Airline dalka ay dib ugu soo noqon doonto. Waxaa maanta si rasmi ah u xaqiijiyay warkaasi dowladda. Waa war farxad leh, meel walba muuqaal ka gaarsiiya saaxiibadiin, sii sheergareeya. Waxaan kuu hayaa shidaalka oo la isku haysto. Waa shidaalkii diyaaraddu ay ku kici lahaydba. Waxaa ka taagan muran xoogan. Arrintaa ayaan rabaa inaan kaa daba gaarsiiyo. Si lamid ah waxaan rabaa inaan kaa daba gaarsiiyo, daawade, shirkii Carta oo lagu madalsanaa sidoo kale in lagu heshiisiiyo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhici lahaa dalka Jabuuti. Farmaajo waa ka cudur daartay, wuxuu leeyahay halkaasi ma tegayo. Haddaba maxay ku dhacday in Farmaajo uu mar walba aanu ku milmin xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Waxaan rabaa aragtidaada inaad nala wadaagtid. Wararkaa ayaan rabaa, daawada, inaanu isla faaqidna galabta. Soo dhowaada, halka waa Runta Wararke. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u xaqiijisay in dalka tan iyo burburkii kadib ay diyaaraddii Somali Airline ahayd, calankii Soomaali uu ku buufsanaa, magacii Soomaali ay ku qorneed, in dalka ay dib ugu soo laaban doonto. Waa warka ugu farxadda badan ee maanta la hadalhayo. Warkan waxa uu noqonayaa kan ugu hadalhaynta badan ee hadda ka jira gudaha Soomaaliya. Soomaaliya tan iyo burburkii kadib waxyaabo badan ayay ku guulaysatay inay dalka dib ugu soo celiso, oo ay qayb ka tahay habadii inay dib ula wareegto, ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynuhuba aanay ajnebi noqonin ee wiilal Soomaaliyeed ay noqdaan. Si lamid ah waxyaabo fara badan oo dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb weyn ka qaadanaya ayay ku guulaysatay dowladihii kala dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba ugu dambeeye, oo isagu waxyaabo muhiima markaasi dalku isaguna u qabtay. Sidoo kale waxaa halkan ka taagan arrimo kale oo la xiriira shidaalkii Soomaaliya. Diyaaraddan shidaalkii ay ku shaqeyn lahayd waxaa la leeyahay maadaama madaxda Soomaaliya ay badi inta ay joogaan dadku ay isqabtaan ama madaxda ay isqabtaan, ayay dhacaan in laga xanibo safara ay ku aadi lahaayeen gudaha Soomaaliya ama dalka dibaddiisaba. Diyaaraddii Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliya ku qornaa waxaa la leeyahay haddii ay mucaarad raacaan ma laga reebi doonaa? Haddii qof Madaxweyne Xasan ay wax ka dhexeeyaan ama iskhilaafsan yihiin ma laga xanibi doonaa? Sidii hore u dhici jirtay baa in madaxda qaarkood la xanibo. Diyaaradda Soomaaliya yaan la magac xumeynin ayay leeyihiin dadka qaarkii. Aragtidaadana la wadaag. Ma qabtaa in arrintan ay dad fara badani ka falceliyeen in sidaa looga falceliyey ay tahay? Ma qabtaa? Aragtidaadana la wadaag. Si lamida, daawade, magaalada Carta dalka Jabuuti waxaa lagu madalsanaa inuu ka dhaco shir u dhexeeya ama shir ay Soomaaliya odil ka soo qayb galayso. Shirkaa waa gooni, laakiin shir kale ayaa isaguna lagu madalsanaa oo lagu heshiisiinayo mucaaradka iyo dowladda, oo la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle uu ka caabiyo in mucaaradka laga dhaadhiciyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano uu ku darsado, dib dambena aanu isku sharxi doonin ee uu kursiga bannayn doono. Shirkaa waxaa xitaa lagu casuumay Madaxweyne Farmaajo, waa diiday. Wuxuu leeyahay Muqdisho ayaan u socdaa, idinkuna shirkiina aada. Farmaajo waa iskeenay markan. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray. Sidee baad u aragtaa Madaxweyne Farmaajo in mar walba aanu ku ra'yi ahayn xubnaha mucaaradka halkan jooga, inkastoo isku dan siyaasadeed ay yihiin? Waxaan rabaa inaan kuu daayo warkii farxadda badnaa ee dowladda Soomaaliya ee ay soo saartay ee ahaa in dowladdii Soomaaliya ay dib u soo celinayso diyaaraddii Somali Airline ahayd. Ila daabo.
Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado. Waxaanu rabnaa kaari waddanka inaan soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda u muujino, shacabka Soomaaliya. Waxaa kaloo nasiib ku leedahay inaad soo gaartay shaqo la qabtay oo aada iyo aada Soomaalidu u mahadisay iyo shacabku indhahana lagu arkay, iyo mid socota oo dhex lagaga jiro. Iyadana waxaan rabaa midna inaad si haysid, midna sii horumarisid, midna dhamaystirtid haddii aan la idmo. Airportkan waxaanu ka rabnaa inuu la jaan qaado calal aqal haddaynaa wax kala sameynay dowladaha deriska. Waad aragteen oo inugu dhow dhow kuwooda keliya xataa inaynu u ekaysiino, bal intaynaan caalam kale iyo dowladaha adduunka horumaray aynaan aadin baynu isku dayayn. Maxaan ku gaaraynaa? Waxaan ku gaaraynaa wada shaqayn, waxaan ku gaaraynaa sharciga oo loo hoggaansamo. Kuma gaari karno indhagarasho iyo qofkan xurmee iyo kan waa hebele haska soo galo.
Iyo waa kan, waa oday wasiir hore ama waa xildhibaan ama waa kane maanta sharciga ha loo furtiyo. Waxaynu ku gaaraynaa nidaamka aeroboortka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho weeye meeshaanu inay sida adduunku u dhaqmo ku dhaqanno, inaan nidaamka ilaalino oo sharciga ilaalino. Waxaa lagu gelayaa eed, waxaa lagu gelayaa in lagaa qaadan waayo. Maaraye, ra-iisul wasaaraha halkan boqoshadiisa u dambeysay waxaanu ka codsanay hay-ada ilaa sagaala ka shaqeeya terminalkan dhexdiisa aynu hadda fadhino iyo ka badan in loo sameeyo hay-ad amar la siiyo oo dowladda uu si cad uga soo baxo. Hal ileen isbabaryaac wax laguma gaari karo, sida sharcigu yahayna ay tahay oo Airport Authority-gu uu mas-uuliyadda qaado. Kulli hay-aduhuna, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha, kuwa immigrationka iyo jinsiyadaha, kuwa kale oo ka howlgala, kuwa caafimaadka, kulli waxay hoos imaanayaan maarayaha airportka. Mas-uuliyaddaas waxaa loo ururiyey in la helo cid lagala xisaabtamo wax kasta oo airportkan ka khaldama. Hay-ad walbana sidii ra-iisul wasaaruhu faray ama sharcigu farayo, waxaanu faraynaa inay la shaqayso oo sida sharciga kula shaqayso maarayaha airportka. Airportka waxaanu dhisaynaa sidii hadda laga shaqanshay hay-adda Airport Authority. Hay-addan wax ka dhigaynaa hay-ad madax bannaan oo aanu rabno garoomada Soomaaliya oo dhan inay haddii Alla idmo mas-uul ka noqoto. Sida adduunku u yahay, 72 airport baa Soomaaliya hadda jira. 15 ka mid a hadda waxaa laga wadaa, qaarna dayaxtir, qaarna dib u habayn haddii Alla idmo, oo mar dhow bilaabanaya oo World Bank ina ka caawinayo. Kuwo kale oo soo socda waaweyn baa jira, waad ogtihiin. New Muqdisho Airport hadda dhismihiisa waa socdaa. Cadala Airport isagana waa gabagabo, laga la saarayaa. Dowladnimadu aada iyo aad bay horey ugu socotaa, laakiin dad bay u baahantaa, dadkuna waa innaga. Waxaan codsanayaa dhammaanteen inaynu isku dayno wejiga airportka oo ah meeshii adduunka innaga nagu xiraysay inaynu bedelo. Maria, waxaa ku yaala airportka parkingkiisii ma shaqeynayo. Airportka iyo parkingkii iskuma xira. Waxa aan hadda indhaha ku haynaa, dadka mas-uuliyiintana ay ina kala xisaabtamayaan, waxa weeye parking iyo airport isku xiran in la helo. Haddaan la helin airport iyo parking isku xiran, macnaheedu waa parking ma jiro, waan laga xisaabtamaya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaad xoogaal u tahay arrintaas. Waxaanu rabnaa in airportkan gudihiisa qof aan shaqo ka hayn oo mas-uuliyaddu farayn uusan gelin. Waxaanu rabnaa waxa ka dhiman inta aysan meel gaarin oo sidii hadda dhacday aan shacabku dareemin ama aan waxqabadkooda dhaqaalada fogaan, waxaad ku filantahin inaad qabatid wixii ka dhiman oo adiga aad karaanka ahayn aad nagu soo wareejid, nagu wargelisid. Waxaanu soo dhaweynayaa sidii maareeyaha civil aviationka ee hay-adda dowladda rayidka u sheegay, ceeb bay inagu tahay laba dal oo adduunka aan odhod marin kalsooni darro darteed adduunku ka qabo inaan mid noqono. Dhammaanteed waxaynu ka qayb qaadanaynaa imtixaanka soo socda oo auditka caalamka kayna marinaysa haddii Alla idmo. Macnaheedu maaha inaynu marka dhismayaal iyo meel tustusno, iyagaa ina baaraya. Haddii arkaan wax isdhex yaacaya iyo airport suuqa, imtixaan ku filan waa haystaan. Hadda ogaada, markay soo galaan inay ku weydiinayaan halkaan ma kuu fiican tahay, halkaan ma kuu fiican tahay. Adduunku keliya maaha, adduunku wuxuu rabaa inuu ku aamino, hantidiisa kugu aamino, mas-uuliyadda ay hay-addaanu qaado oo tiraahdo annagaa hubinay airportka waa la isku hadlayn karaa, adduunkana waa tegi karaa, hay'adihii caymisku adduunku aqbalaan. Arrintaasu marka waa inay innaga shacab ahaan iyo shaqaal ahaan iyo hay'adaha kala duwan dhammaantood oo kuwa amniga horeeya ay u diyaar garoobaan arrintaa, inay tanaasul u sameeyaan oo dhaqamadii hore la bedelo, oo inta aynaan laynoo imaan waa dhacdan haddii la yidhaahdana de waa ogtihiino marti kaan sii noqon doonaa.
In laynoo soo jeedsado adduunkana aamin waqti kale qaadanaysa. Waa ku mahadsan yahay maareeyo arrinta inagu ku baraarujiyey. Shirar kale iyo talaakaan ka gelayna intaan laynoo iman haddii Alla idmo. Waa soo gaabinayaa waqtiga oo iyo dad taagtaagan iyo waqtiga dheera awgiis. Waxaa soo socda oo aad ku farxi doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan inay timaado. Waxaanu rabnaa carrier waddanka inaan soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda u muujino, shacabka Soomaaliya. Waxaa la rabaa diyaaraddii hadda waxaan u doonaynaa oo u warwareegaynaa OOC-gii inaan u helo. Ceeb bay nagu tahay in waxaana keenaya waa inaanaan auditkii marin. Waxayna haystaana aqoon la-aan maaha oo qalab la-aan maaha, waa u hoggaansan la-aanta sharciga oo dadkeena shaqaalaha hay-adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority-gu, hay-adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin inay fawdo airport ku sameeyaan. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu diyaarada keenno iyo inaanu qalab keenno iyo inaan airport dayactirno iyo inaan dhisno, wax macnaa inoo samayn mayso haddaynaan sharciga raacin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka rajaynaynaa guul. Maxamed Saciid waxaan leenahay hanaga fogaan sida Janaal Ashkir aan uga faa'iidaysanay noogu faa'iida. Waa ogahay anu waa nin loo yeero sharci yaqaana. Waxaa nala dhammaystiri doontaa sharciga Airport Authority. Waxaa nasiib ku yeelatay Cabdinaasirow World Banka lacag oo dowladdu ay leedahay oo miisaaniyadda ku jira oo hay-adaha dowladda ee qeybta horumarinta loogu talagalay in aeroboortkan ay u yaal dhaqaalo lagu horumarinayo, laakiin waa in ay u ekaataa aeroboortku aeroboort la horumarin karo oo nidaam ka shaqeynaya inuu noqdo.